Aynu ku horumarnay dad ku dhow 10 ruux ayaa ku dhintay daad ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Maxamed Buutaan ayaa soo koobaya.
Qoys kaga onkoranaya derbi dheer hoostiisa roobkii mihigaanka ah ee xalay ka da'ay Muqdisho kadib carar ay kaga jireen biyaha roobka oo hoygooda usoo galay ayaa kusoo dumay, waxaana ka dhashay khasaare nafeed. Afar oo isku qoys ah ayaa ku geeriyootay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir oo iyaga iyo qoyskooda ay kaga dukaashanayeen roobka. Dhismaha derbiga ayaa burburka derbiga kusoo dumay naftooda ku waayay. Mid ka mid ah hooyo qoyska ka tirsan oo u warantay idaacadda Risaale ayaa waxay u sheegtay in guriga uu usoo galay biyo oo alaabtii uu kaga tagay daadkii, islamarkaana ay kaga dhinteen saddex gabdhood iyo hal wiil oo qoyskooda ka mid ah.
Waxay u dhaceen hooyo, roobka soo da'ayaaba derbi iska soo go'ayba. Anaga biyo iridii bay ka shansaneen, iridii jawaano iyo waxaan iska dhadhignay. Waxaan dhahayna goorba jawaanooyinkan biyo manay soo korayane, ku dhex jira, ku dhex jira, ku dhex jira. Darbigii iridii biyida iska ilaalinayna al uultama derbi dhanaaba soo go'sadayba oo ilmihina hurdooyin, ilmihii derbigiyaaba ka xirsadayba. Marka haa, maxaa laba gabdho waaye, saddex gabdho waaye, ma fahamta?
Haye.
Saddex gabdho waaye, labada wiil waaye. Islaam waxa waaye waayeel waaye oo 60 jir ee ilmaha ayeeyadooda ah.
Haye.
Gabar waxa waaye 8 jir waaye.
Haye.
Gabar kale 4 jir waaye, wiil kale 13 jir waaye, wiil kale 5 jir waaye. Dadka maanta aaskooda hadda laga maqan yahay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay xalay roobkii ka da'ay degmada Wadajir in ay ku geeriyoodeen 7 qofood, sidoo kale uu jiro hanti maaliyadeed.
Shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay. Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen. Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa.
Inkastoo roobka loo baahan yahay, haddana waxaa ka dhasha khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed, waxaana roobka ka dhasha daad halis ah oo guryaha ku duma.
Somaliland ayaa sheegtay in kiisas cusub coronavirus ah laga helay deegaanadeeda. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta oo Isniin ah shaacisay natiijada dad looga shakisan yahay cudurka coronavirus balse laga baaray, kuwaasi oo wasaaraddu sheegtay in qaarkood laga helay cudurka. Warka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in 3 ruux oo cusub maanta laga helay cudurka coronavirus, kuwaasoo kala ah 2 rag iyo hal dumar ahi. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan gobolada ay Somaliland u taqaano Maroodi Jeex iyo Saaxil. Dadka cusub ee maanta laga helay cudurka COVID-19 ayaa waxa ay ka dhigaysaa 43 ruux, halka dhimashadu iyo bogashaduba ay kala yihiin min 5 ruux. Howlgal lagu soo qabtay rag lagu shakisan yahay Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ciidamada Puntland waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay in howlgalkaasi ay dadku soo qabteen. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu qabtay 3 ruux oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxa ay sheegeen in xubnahaas looga shakiyey inay hayaan baari. Waxa ay sheegeen in xubnahaas laga shakiyey ay ku hayaan baaritaano lana geeyay saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, islamarkaana natiijada kasoo baxda baaritaanadooda ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Puntland oo xilligan wajahaysa caqabado amni ayaa 2 maalin ka hor waxa ay Boosaaso ku qabteen gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa iyo qof la socday, halka mid kale ay toogteen, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish.
Weli dhegeystayaal, warka duhur idaacadda Risaala ayaad dhegeysanaysaan. Markana difaacyadii dowladda ay geysay magaalada Beledweyne ayaa xakameyn kari waayay fatahaadaha webiga Shabeelle. Axmed Tifow ayaa faahfaahinaya.
Kadib dadaal in ka badan 12 cisho lagu xayiraya ama lagu xayir waa lagu doonayo in lagu joojiyo biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ku fatahay ayaa iminka u muuqda kuwo aan la xakameyn karin kadib markii webiga uu karkaarada jabsaday. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xaafadaha magaaladaasi uu webiga uu ka fatahay sida Kooshin, Kutimba iyo Raadeerka, waxaana sawiro laga soo qaaday la arkaya biyo fara badan oo galay xaafadahaasi. Guddiga ganacsatada fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maamulka degmada iyo injineero ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dirtay iyo kuwa ku howlanaa xirista biyaha muddadaasi. Waxa ay sheegeen in ay ilaa hadda waxba laga qabanin difaacyadii loogu ama aysan waxba ka tarin difaacyadii loogu talagalay in lagu xakameeyo biyaha webiga ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay sidoo kale in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dadaal xoogan oo la doonayo in dadka reer Beledweyne biyaha looga badbaadiyo. Waxaase uu sheegay in ilaa iyo hadda gargaarkii lasoo gaarsiiyay aysan ku filneen, waxaana uu codsaday in ay awoodeeda dowladda ay isugu geyso sidii wax looga qaban lahaa fatahaada Beledweyne.
Aan dhignay xanibiyada aan dhignana ay sideedii yihiin, kanna waan ku guulaysanaynaa insha Allah. Mar haddii naq jiro, mar haddaan hor taagannahay oon arjanna u dambaysa xirayna ama xanibkii u dambeeyey, mar haddii webigu meel uu ku fataha aanu samayno waraaboole uu ku fatahayo oo 7 kilomitir iyo bar aan falnay oo webi kale halkaa ka jeexnay, waxay ila tahay dee wixii Alla wado waa gaar oo masiiba, laakiin tan waa wajahnay. Dowladda Soomaaliya maanta jirta dadaal baa noo muuqda, dadaal ay nala soo fartaa noo muuqato. Waxaa noo muuqda golo wasiiroo imanaya oo maxaad ku sugantihiin dhahaya. Waxaa noo muuqda injineero la soo dirayo oo laleeyahay warba soo eega xaaladda Beledweyne iyo waxay ku sugan tahay, soo indheindheeya. Waxaa noo muuqda gurmad technicality kaleoo jooga xafiiska prime ministerka iyo ka socda oo xalka waara ereygaa naloo isticmaalay. Waxaan leenahay dowladdu way dadaalaysaa, laakiin naguma filna, ma nagu filna.
Bulshada iyo maamulka reer Beledweyne waxa ay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan sidii loo xakameyn lahaa fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadkii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay noqotay magaalooyinka Soomaaliya uu tan ugu saameynta xoogan ku yeeshay fatahaadihii webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen dalka.
Mahadsanid Tifow. Koox burcad ah ayaa lagu qabtay howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Shukri Cabdi ayaa si ambaqaadaysa.
Tirsan booliiska Soomaaliya oo garab ka helaya maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa gudaha degmadaasi ay ka fuliyeen howlgal qorsheysnaa kaa oo lagu soo qabtay koox burcad ahaa. Howlgalkan ayaa waxaa horkacaya gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf iyo taliyaha saldhigga, waxaana laga sameeyey gaadiid laga shakiyay oo ku jira garaashyo ku yaala degmada iyo xaafadaha qaar ee degmadaasi Kaxda. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaana sheegay in dhammaan howlgalka laga fuliyey garaashyo ku yaala shanta waaxood ee degmadaasi, kadib markii garaashyada qaarkood looga shakiyey inay yaalaan gawaari sida qaraxyada. Sidoo kale ee gudoomiyaha waxa uu sheegay in intii ay ku guda jireen howlgalka ay gacanta ku dhigeen koox burcad ahaa oo dadka ku dhacayay bastool.
Roobab mahiigaan oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayay ku dhinteen dad rayd ah oo isku qoys ah oo deganaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobtaasi waxaa tegay wariyaha VOA Xasan Kaafi Qoyste, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Shan ruux oo isku qoysa ayaa ku geeriyooday, halka aabbihii reerkaasina ay waxyeello culus ka soo gaartay kadib markii uu ku soo dumay dhismo qadiimi ah oo ku yaalay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dumista dhismahan qadiimiga ayaa waxaa sababay roobab xooggan oo habeenkii xalay ahaa saacado xiriira ka da'ayay magaalada Muqdisho, taasoo keentay inay halkaasi ku geeriyoodaan shan carruur ah iyo ayeydood, sida ay ku warramayso Nasre Cismaan Aadan oo qoyskaasi ka tirsan.
Waxaa meeshaan hala ku dhacday dhibaato aad iyo aad u foolxun.
Awalkii hore gurigan waa iska degnayna, nafteyna unbaa ku sabsabeyna. Xala roobaa imaaday, biyihii meeshan waa ujeedaa, difaacan galnay, ilbaabka biyihiaa iska celinayna. Anagii oo ilmihii kiba mar bixinayna, kiba mar bixinayna, kiba mar bixinayna, al-ultima derbigii dhanaaba nagu soo go'ayba, juududududu kuudududu. Islaan waayeel oo 60 jir ah iyo afar cunug, mid 13 jir ah wiil ah, midna wiil waay 5 jir ah, midna gabar waay 8 jir, midna gabar waay 4 jir. Shantaas ruuxa saaka meeshaan nafsadooda lagu waayay. Xanti wax la dhahoon horta habaha sheegin, wixii alaab ahay, wixii joodaro ahay, wixii dhar ahay. Dadka deriskiyaa noo soo gurmada, dharkan hadda ii xiran deriskaala iigu keenay. Wax noo badbaadi oo Ilaahay abuuray ma jirto.
Shanta qof ee dhimatay maxaad isku tihiin idinka?
Waxaan isku nahay ehelada, hal qoysaan nahay, ma fahanti? Reer dumaashideen kala nahay. Wiil anaa dhali, wiil dumaashigayaa, laba wiil, laba iyaal, gabar iyo wiil dumaashigayaa dhali, haddana gabar kale dumaashigayaa dhali. Qofta dhimatayna ilmaha oo dhinteen aabiyaalkooda habartooda way ayeeyada ilmaha waay.
Marka waa qof waayeela iyo afar caruura.
Iyo afar caruur ah aa meeshaan ku nafaysi.
Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Guriga meeqa sanaa deganeedeen?
Guriga adi waxaan deganahay 6 sano, 6 sanaa iska deganahay. Waa ujeedaa guri maanta dhibaatada uu ku kooban yahay sheegad ma rabo. Waxaana nagu kalaftay dhibaatadan gurigan godka eh, waxaa nagu kalaftay lacag la-aan aawgeeda. Kiradii ma iska bixi karno, hooy kale oo ku hooyna ma haysano.
Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed oo ka mid a odayaasha deegaanka Ceelqalow ee degmada Wadajir, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii u soo gurmaday qoyskan dhibaatadu soo gaartay, ayaa VOA uga warramay qaabka ay wax u dhaceen.
Xalay masiibo xoog badana ka dhacdo Ilaahay amarkiisa, reer dhan oo isku qoysa, afar qofood iyo ayeeyadooda ku dhimatay. Odayga aabbahood ahayna isigana dhaawaca isbitaalka loola qaaday. Ciddii ayagoo meesha ku jiraan daad xooggana hal mar soo galay. Daadkii markuu soo galay derbigii ku soo wada dumay. Xaafadii gurmadaa la isku daya, laakiin Ilaahay awooddiisa waxa waa laga qaban waaye. Dadkaas hanti iyo nafba waa ku waayeen meeshaas. Xoolahoodii ma ka qaadanin, wax maanta ay ku seexdaan iyo wax ay cunaan iyo galaas biyo ay ku cabaan ay haystaan ma jirto. Waa taas bannaanka ay wada fadhiyaan. Masiibadaasaa ka dhacda maanta xaafadda.
Wax u soo gurmaday ma jiraan?
Wallaahi hadda un kolley maamulka degmada Wadajira yimid, khayr Allah siiya, asigaa gurmadkii koowaad bilaabay oo yimid oo wuxuu ahaay meeshaan kow ku soo baxay. Meedkiina waa la qaaday oo in la asturo oo ka shaqeeyay, ma garata asigana. Intaasaa gurmadka ugu horreeyey oo na soo gaaray iyo xaafaddii isku duuban iyadana gurmad ku jirto. Laakiin waxaan kaloo codsanaynaa muslimiinta intii muxsin oo wax baxsanayso, ama ganacsata ha noqoto ama hay-ad ha noqoto, dadkaas masaakiinta oo maanta dhibban oo hantidooda iyo naftoodaba ku waaya in lasoo gurmado. Caawa meelay ku hoydaan ma haystaan, waxay cunaana ma haystaan, xaaladooda meel adag ay taagan tahay. Mar walbana waa soo naqnaqatay, biyahana eber ka dhiga dadkan.
Roobabkan daadadka watay ee xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa gooyey meelo badan oo ka mid a waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda, waxaana jirta in gaadiidku ay isticmaali waayeen waddooyinka burburka ku yimid awgood. Marka laga soo tago magaalada Muqdisho, roobabku waxa ay waxyeello gaarsiiyeen qoysaska barakacayaasha ee degan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegayo inay burburiyeen in ka badan 70 ka tirsan aqalada cooshadaha ay ku hoydaan dadkaasi tabaalaysan. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.